Dabeecaduhu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka dhigta alwalii iyo alwakiil. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaahi wakiila. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Meelo badan ayuu Ilaahay ku caddeeyay inuu kuu yahay alwalii iyo alwakiil. Nebiyadii sababtuu Ilaahay darajo u siiya taas waaye. Mar walbay dhib la kulmaan, waxay jeclaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay u ordaan, dadka kale uma ordi jirin. Innii ashku bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, yaa dhahay? Waa Yacquub calayhi salaam. Midda kale, Ibraahim darajo ayaa la siiyey, Khaliiluraxmaan ayuu ahay. Shaakiran liancumihi jtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Mar walba wuu ku shukri jiray wax walba oo la siiyey, nimcooyinkiisii oo dhan. Mar walbana Ilaahay ayuu xusi jiray. Wuxuu dhihi jiray: Alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii huma yuxyiin, waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Mar walba wuxuu dhihi jiray yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Mar walba wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, soo adiga ma ahan kan oo i khalqay oo hidaaye isiiya oo cunto isiiyo oo haraadka iga bi'iyo oo nolosha bixiyo, dhimashadana keeno? Adiga soo ma ahan?